Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta ood naga maqlaysaan. Waa Isniin, 5ta bisha Janaayo ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo toos ugu hanjabay haweeneyda hogaaminaysa Venezuela. Muxuu Maraykanka haddaba u doonayaa inuu maamulo Venezuela?
Maraykanku wuxuu u weeraray waddankaas inuu iska ilaaliyo in waddamada la yidhaahdo Latin America ama magaranaysaa qaaradaas uu cidan isaga ahayni ka madaxweynaato oo Shiinihii iyo Ruushka meelaha ka soo dhowaada.
Dowladda Cuba oo sheegtay in tiro muwaadiniinteeda ah lagu dilay weerarkii uu Maraykanka ku qaaday dalkaasi Venezuela. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan carruurta Gaza oo sannado kadib dib ugu laabanaya iskuullada. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo ciyaarihii toddobaadkan dhacay ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Madaxweyne Trump ayaa mar kale waxa uu ku adkaystay in maamulkiisa uu mas'uul ka yahay Venezuela, ayadoo hogaamiyaha kumeel gaarka ah Delcy Rodriguez la arkayey ayadoo martigelinaysa shirkeedii ugu horreeyey ee golaha wasiirada. Horraantii ama goor sii horreysay ayaa waxa uu ugu hanjabay Miss Rodriguez cawaaqib aan la cayimin haddii ay diiddo inay la shaqayso Maraykanka. Qiimaha saliidda ayaa hoos u dhacay maalintii ganacsi ee ugu horreysay tan iyo weerarkii Donald Trump uu qaaday. Venezuela waxa ay leedahay kaydka shidaalka caydhiin ee ugu weyn adduunka, laakiin dibad u dhoofinta ayaa waxaa hakiyey cunaqabataynta Maraykanka. Kuuba ayaa waxa ay xaqiijisay in 32 ka mid ah muwaadiniinteeda lagu dilay howlgalka Washington ee Venezuela. Havana waxa ay sheegtay in 2 maalmood oo baroordiiq qaran ah ay dhici doonto toddobaadkan. Donald Trump ayaa waxa uu ka digey in Iiraan uu si aad ah u garaaci doono, waa sida uu hadalka u dhigaya, haddii la dilo dibadbaxayaal badan. Hanjabaadda cusub ee madaxweyne Trump ayaa ku soo beegantay iyada oo mudaharaadyada ka socda Iiraan ay halkaa ka dhacayeen in ka badan toddobaad. Saraakiisha dalka Switzerland ayaa waxa ay sheegeen inay hadda aqoonsadeen dhammaanba 40kii qof ee ku dhintay dabkii ka kacay baar ku yaalla magaalada Crans Montana maalintii sanadka cusub uu dhalanayey. In ka badan kalabar dadkaas ayaa waxa ay ahaayeen dhallinyaro kan ugu yar uu jiray 14 sannadood. Militariga Ukraine ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen weerar cirka ah oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev. Militarigu waxa ay ka digeen in weerarka uu sii soconayo iyada oo dhismayaal ama dhisme waqooyiga ka xiga bartamaha magaaladana dadka laga saaray. Duqa magaalada Vitali Klitschko waxa uu weydiistay dadka inay galaan meelo gabaadyo ah. Britain ayaa soo saartay mamnuucid lagu xayeysiinayo cunooyinka aan caafimaadka u wanaagsanayn ee internetka lagu xayeysiiyo. Xeerarkan cusub ee dhaqan galay ayaa sidoo kale mamnuucaya in cunnada ay ku badan tahay sokorta, baruurta ama milixda lagu soo bandhigo xayeysiisyada TV-yada ee habeennimadii. Dowladdu waxay sheegtay in isbedelada xayeysiisyada ay gacan ka geysan doonaan wax ka qabashada cayilka carruurta. Ugu dambayntiina, New Zealand waxa ay amartay in dib u eegis lagu sameeyo jabsiga ku lugta leh xogta caafimaadka in ka badan 100,000 oo qof. Burcadda kombiyuutarada jabsata waxa ay ku hanjabeen inay faafin doonaan boqolaal kun oo faylal ah haddii aan madax furasho la bixinin. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay hogaamiyaha cusub ee Venezuela inay la kulmi karto wax ka weyn wixii uu Maduro la kulmay haddii aysan samayn waxa saxda ah. Hadalkan ayuu u sheegay wargeyska Maraykanka ee The Atlantic xilli madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaas Nicolas Maduro la filayo in Isniinta maanta ah uu kasoo hormuuqdo maxkamad ku taala New York. Xasan Sheekh Cumar ayaa haddaba istuudiyaha ila fadhiya oo wararkaasi noo faahfaahinaya. Xasanow, xaaladda Venezuela maxaa u dambeeyey?
Kowsarey, wararka ka imaanaya ee Venezuela waxa ay sheegayaan in horta ay halkaasi ka socdaan rabshado, gaar ahaana dibadbaxyo iska soo horjeeda oo midna lagu taageerayo tallaabadii Maraykanka uu dalkaasi ka sameeyey, midna looga soo horjeedo. Dadka ka soo horjeeda waxa ay leeyihiin Maraykanku wuxuu rabaa inuu gumaysi cusub uu geliyo Venezuela, halka kuwa taageersan Maraykanka tallaabada u qaaday oo madaxweynihii dalkaasi Maduro ku soo xirana ay leeyihiin hala sii daayo dadka xiran siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ku ahaa, kuwaasoo xilligii uu ka talinaya dalkaasi oo muddo aha oo markaasi xabsiyada ay ku jiraan. Marka.
Labadaas dhinac oo dibadbaxyada ah ayaa ka jira dalka Venezuela. Madaxweynaha dalka Maraykanka, sida adiguba aad xustay, waxa uu digniin culus u jeediyey haweeneyda hadda ka ah hogaamiyaha oo la yidhaahdo Delcy Rodriguez. Waxa ay ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Maduro, laakiin hadda waa hogaamiyaha kumeel gaarka ee dalka Venezuela. Waxa ay sheegtay marka uu sheegay Maraykanku in haddii ay la shaqayn weydo Maraykanka oo waxa Maraykanku rabo ay samayn weydo, ay la kulmi doonto tallaabo ka culus tii Maduro uu la kulmay, oo ah weerar iyo xiritaan. Dabcan marka wax kale oo ka weyn ayuu Maraykanku ku fakarayaa. Kowsarey, waxaa hadlay wasiirka difaaca Venezuela, ninka lagu magacaabo Vladimir Padrino. Waxa uu sheegay in qeyb weyn oo ka mid ah kooxaha amniga ee Maduro iyo dad rayad ah oo waxba aan galabsan lagu dilay howlgalkii Maraykanku uu kusoo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela. Waxa ay markaasi cambaareeyeen mas-uuliyiinta Venezuela tallaabada Maraykanka. Haweeneydan hadda hogaamiyaha ka ah waxa ay sheegtay in marnaba aanu Maraykanku dalkeedu aqbali doonin Venezuela in Maraykanku uu gumaysto oo gumaysi cusub ay dalkaasi uu galo. Marka si markii loo eego, xaaladdu waa tan ugu hadalhaynta badan caalamka meel kasta marka la eego.
Waa tahay, bal dhanka Maraykankana ka waran? Dabcan madaxdu way hadleen, maxay sheegeen?
Madaxda Maraykanku waa ay hadleen, waxayna saacadihii lasoo dhaafay faahfaahin dheeraada ka bixinayeen sida wax u dhaceen iyo sida Maraykanku uu ka rabo Venezuela. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in dalkiisu uu doonayo ama Maraykanku uu doonayo inuu maamulo dalka Venezuela ilaa xaaladdu ay caadi ka noqonayso oo waxyaabo badan oo horumar ah laga samaynayo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka sidoo kale, Marco Rubio, waxa uu sheegay in Maraykanku aanu doonaynin inay dagaal la galaan Venezuela, hase ahaatee ay doonayaan inay horumar ka sameeyaan oo dhibaato iyo xasilooni darro dalkaasi ka jirtay iyo waxyaabo badan oo aan sax ahayn ay saxaan Maraykanku. Marka madaxda Maraykanku waxay aad dadka ugu sheegayeen ilaa xalay ilaa habeenadii lasoo dhaafay in Maraykanku aanu doonaynin dagaal oo uu doonayo horumar. Sabtidii Madaxweyne Trump waxa uu wacad ku maray in Maraykanku uu dalkaasi maamuli doono oo kaabayaasha saliidda iyo waxyaabaha muhiimka ahna oo wax ka qaban doono. Si gaara waxa uu yidhi saliidda dalka Venezuela waxaan samayn doonaa in kaabayaasha aan dayactirno oo dib aan u dayactirno dalka, dadkaasna aan hodan ka dhigno. Halkaasna waxaa aadi doona shirkadaha Maraykanka ugu waaweyn ee dhanka saliidda iyo kuwa caalamka. Mar uu arrintaa ka hadlayey Trump waxa uu yidhi:
As everyone knows, the oil business in Venezuela has been a bust, a total bust for a long period of time.
Sida qof weliba og yahay, ganacsiga saliidda ee Venezuela muddo dheer ayuu burbur ku jiray. Waxay soo saarayeen saliid aad uga yar intay awoodi kareen. Waxa aan qorsheynay in shirkadaha ugu waaweyn ee saliidda ee Maraykanka, kuwa ugu waaweyn adduunka, inay halkaas galaan, ayna ku bixiyaan balaayiin dollar, ay dayactiraanna kaabayaasha saliidda ee sida xun loo burburiyey, kadibna ay bilaabaan inay dalka dakhli u soo saaraan.
The oil infrastructure and start making money for the country.
Waa tahay, Xasanow, Trump sidoo kale waxa uu ka hadlay gelitaanka Venezuela, muxuu ka yidhi?
Kowsar, waa uu ka hadlay oo haddaba sida aad maqlaysay waxa uu sheegayaa in kaabayaasha saliidda ay dayactirayaan. Sidoo kale waxaa muuqata weli in Maraykanku uu ku hanjabayo haddii loo baahdo weerar labaad in Maraykanku uu diyaar u yahay oo uu qaadayo. Markii horena uu danaynayay inuu qaado haddii xaaladdu ay lasii dheeraato, laakiin Maraykanku ama madaxweynaha Trump waxa uu sheegay in arrintu ay hadda fududaatay oo wakhti badan aanay ku qaadan in lasoo qabto madaxweynaha dalka Venezuela oo hadda Maraykanka ku xiran. Marka waxa uu sheegay haddii mid kale loo baahdana Maraykanku diyaar ayuu u yahay. Waxa uu intaa raaciyey in gelitaanka Maraykanka ee Venezuela ay horseedi doonto arrintaasi in dadka dalkaasi ay barwaaqo noqdaan, oo waxa uu yidhi aanay dib u dhibaatoonin. Hadda waxa uu yidhi muddo dheer ayay dhibaato la kulmayeen. Taana waxa uu sheegay in Maraykanku aanu sii fiirsan karin arrintaa. Mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan qaadno weerar labaad oo aad u ballaaran haddii loo baahdo. Runtii waxaan filaynay in mawjad labaad loo baahan doono, waana u diyaarsanayn, laakiin hadda waxay u badan tahay inaanan u baahnayn Inaan mawjad kala qaadno, sababtoo ah middii koowaad ama weerarkii koowaad ayaa si wanaagsan u guulaystay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inaanan qaadin mid labaad, inkastoo aan diyaar u nahay. Dhab ahaantii, mawjadda labaad waxay ahaan lahayd mid aad uga weyn tan hadda dhacday. Waxay ahayd mid bartilmaameed gaar ah leh, balse haddii loo baahdo waxaan haynaa mawjad aad u weyn. Iskaashiga u dhexeeya Venezuela iyo Maraykanka, oo ah dal qof weliba uu doonayo inuu la macaamilo sababo la xiriira wixii aan awoodnay inaan qabanno oo aan gaarnay, waxa uu ka dhigi doonaa dadka reer Venezuela kuwo hodan ah oo madax bannaan. Waxaa sidoo kale uu farxad weyn u keeni doonaa dad badan oo reer Venezuela ah oo ku nool Maraykanka. Way silceen, si weyn ayay u silceen. Wax badan ayaa laga qaaday. Hadda kadibna ma silci doonaan mar dambe.
Extremely happy. They suffered. They suffered. So much was taken from them. They're not going to suffer anymore.
Donald Trump ayuu kaasi ahaa. Xasanow, bal waxaad noo sheegtaa goormaa maxkamad lasoo taagayaa Nicolas Maduro?
Nicolas Maduro oo ku xiran magaalada New York ee dalka Maraykanka, xabsi ku yaala, Kowsar, sida qorshuhu yahay ama madaxda Maraykanku ay baahiyeen.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waxaa lasoo tegayaa Isniinta maanta ah marka ay Maraykanka noqoto, dabcan Isniin oo u noqoto, weli uma gaarin ayaga wakhtigaasi, laakiin markaasi ayaa lasoo taagi doonaa. Maraykanku waxa uu ku haystaa ninkan waxyaaba dhowr ah. Waxaa ka mid ah in daroogada uu ka ganacsado oo Maraykanka uu soo geliyo, inuu argagax ka abuuray dalkaasi, islamarkaana kooxa xagjira uu la shaqeeyey, si guudna uu uga soo horjeedo siyaasadda Maraykanka. Marka arrimahaasi ayaa lagu haystaa. Maxkamad ayuu kasoo muuqan doonaa, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan maxaa laga yeeli doonaa, maxaa laga samayn doonaa. Ma ahan markii ugu horreysay oo Maraykanku uu hogaamiyo sidaanoo kale usoo qabto, islamarkaana uu ku eedeeyo arrimo isagu uu doonayo in siyaasigaasi ama hogaamiyahaasi aanu isagu la qaadan Maraykanka. Marka dabcan waynu arki doonaa maalmaha soo socda waxa Maraykanku uu ka sameeyo marka maxkamad la soo taagayo tallaabada ay ka qaadaan.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo stuudiyaha toos ila fadhiya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Venezuela, madaxda Maraykanka waxa ay ka yidhaahdeen Trump gelitaanka Venezuela waxa uu ka yiri iyo goorta maxkamadda lasoo taagayo Nicolas Maduro ayuu dabcan nala socodsiinayey. Haddaba tallaabada Maraykanka sida caalamka looga arkay iyo ujeedka uu Maraykanka ka leeyahay arrintan ayaa waxaan ka wareysanay Professor Xuseen Warsame oo ah bare ka tirsan jaamacadda Calgary ee dalka Canada. Isla Xasan Sheekh Cumar ayuu telefoonka ugu waramay.
Adduunku markaa de waa ogaa inuu Maraykanku waddanka ugu xoog weyn yahay adduunka yahay hadda, laakiin waa lala yaabay runtii. Waddamo badan oo iyaguna xoog weyn ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinuhuna arrintaa waxay yidhahdeen waa khalad. Weliba Shiinuhu wuxuu yidhi waa in la soo daayaa arrintu. Markaa sidaa roola yaabay, laakiin waxaan kugu yar darayaa baryahanba waxa soo badanayey niman badan oo theorist ah oo isku daya inay soo celiyaan waxa la yidhaahdo realism philosophy ama theory la yidhaahdo, oo ah war sida adduunka loo kala xoog weyn yahay ayaa loo kala leeyahay amarka loo kala leeyahay, oo qaar badan ay leeyihiin siyaasadda wadamada waxay ku xidhan yihiin inuu ka xoog roonaado had iyo jeer wuxuu cadowga u malaynayo. Laakiin arrintaasi way yaraatay oo waxaa la isticmaali jiray un 1945-tii ka hor unbaa la isticmaali jiro. Way yaraatay sidii ay u samaysantay United Nationsku. Waxaa la keenay sharciyo odhanaya war sharci iyo akhlaaqad baa laysku xukumayaa ee xoogga ha layska daayo.
Dunidu hadda siday uga falcelisay tallaabadan Maraykanku qaaday, ma sidii laga filayaa oo wixii laga rabay ayay sameeyeen, mise waxay kula tahay waxbaa ka dhiman markaad eegto qaabka ay u falceliyeen dalal badan oo caalamka ah?
Absolutely, iyadaasaan ka fikirayay maanta oo waxaan filayey.
In waddamada ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaarkood ee weliba Security Councilka ku jira, oo sanadkan ay Soomaaliya ka madax tahay bishani, loogu yeedho codsadaan inuu madaxweynuhu isagu kelidii un ma yeeri kare, madaxweynaha councilku oo Abukar Balle uu u yeedho dadka 15-ka oo dabeetna laga wada hadlay baan filayey, weli ma dhicin. Waxaa xaqiiqdii marka iska ah waddamada waaweyn oo dhani in dhinac marka laga eego ay isku yar wada raacsan yihiin in xoog la isticmaalo, oo Shiinuhu haddii arrintan go'aan weyn laga gaadhay isaga laftigiisu dee hadhow u heli maayo marmarsiiyo inuu Taiwana kala soo celiyo. Ruushku marmarsiyo u heli maayo inuu sidii ku wado. Marka iyaga laftigooga ayaa gaabsanaya runtii baan anigu isleeyahay, oo waa laisku wada sanqanayaa ayaan anigu leeyahaye, arrinta tan daacad lagama aha ilaalinta madax bannaanida Venezuela.
Ujeedka marka ugu weyn ee Maraykanku uu u sameeyey tallaabadan ee dalka intuu u weeraray madaxweynihii u soo qabtay, hadda uu leeyahay innagaa maamulayna, maxay tahay?
Maraykanku wuxuu u weeraray waddankaas inuu iska ilaaliyo in waddamada la yidhaahdo Latin America ama magaranaysaa qaaradaas uu ciidan isaga ahayni ka madaxweynaato, oo Shiinihii iyo Ruushka meelaha ka soo dhowaadaan. Nicolas Maduro wuxuu u madaxyahay xisbi la yidhaahdo United Socialist Party la yidhaahdo, oo u jajaban Ruush iyo Shiina iyo waxa u jajaban. Wuxuu islahaa waxa ku guulaysanaya xisbiga kale oo iyagu ay islahaayeen marka United Platform la yidhahdo baa ku guulaysanaya. 2024-tii waxaa la islahaa iyagaa guulaysanaya. Waxaa la leeyahay waxa Maduro ayaa musuq maasuqay waddankana. Dee ilaa 2003-dii waxa soo maamulayay ama Chavez baa maamulay, Hugo Chavez oo ninkan ku wareejiyey ama isaga maamulay. Marka hore taas waa mid. Talabaad ee uu laakiin iyagu ay suuqa ka sheegaan ee marmarsi ay ka dhigaan waxa weeyaan ninkana daroogo ayuu soo gelin jiray waddanka, terrorist iyo magaranaysaa xagjirnimo ayuu soo gelin jiray, adduunka ku faafin jiray. Saliiddii waddanka Venezuela lahaayo, waddanka ugu saliid badan adduunka ah, oo la filayay in intuu Maraykanka soo gelay meel walba saliiddu jabto la filayey, baanu sidii ugu dhaqmin. Marka iyagu intaas ayay reason ayay ka dhigtaan, laakiin sababta ugu weyne waxa weeye inaanu doonayn in cid kale ay ka soo agdhowaato Latin America weeyaan arrinta ugu weyne.
Xaaladda dalka Venezuela maxay ku dambayn doontaa markaad fiiriso sida hadda ay wax u dhacayaan?
Waxaan isleeyahay horta iminka waxa la wareegay gabadhii ku xigtay isaga oo Delcy Rodriguez labaa la wareegtay, oo ahaana wasiirkii oilka ahaa ee waddankaas ayaa ahaa. Milatarigu weli wuxuu u daacad yahay dowladdaas ayuu weli u daacad yahay. Anigu ma arko Maraykan ciidamo intuu geeye halkaa ku dagaalami doona, ma arko. Wuu haysan doonaa ninkan, maxkamad bay saarayaanba 2 maalmood ka bacdi, laakiin wax Venezuela iska bedelayaa ma jire. Xisbigii awalba xukumayey oo qof kaluun hadda xukumaya ayaa haysanaya meesha.
Dad badan waxay isweydiinayaan yaa ku xigi doona ama dalkee ku xigi doona. Adigu ma qabtaa su'aashaasi dad badan isweydiinayaan ee ah Maraykanku yuu ku xijin doonaa Venezuela?
Horta kolleyba dee su-aashaas weligeedba way taagnayd, laakiin dee ogow xataa qolooyinka realismka ka hadlaa haddii jeer waxay dhahaan war waxaan daa kharash baa la socda, oo Maraykankii awalba dhaqaalihiisa hadda si yar liicayey, haddana hadduu umuurahan galo kharash badan baa ku dhacaya, dad badan oo waddamo badan oo kale xoog labaa magaranaysaa imanaya. Marka fili maayo inuu ku degdegi doono inuu arrintaas, bal wuxuu sugi marka hore waxa ka yimaada ayuu sugi arrinta tan. Mana filayo inay wax wanaagsan ka imanayaan oo waddamo kale kusii weerari karo, laakiin waxay noqonaysaa inuu cid kale kala wareegto baarlamaanka Maraykanka oo xisbiga Dimuqraadiga barobowl yimaado ayay u badinaysaa arrintaas.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Xuseen Warsame oo ah bare ka tirsan jaamacadda Calgary ee dalka Canada. Xasan Sheekh Cumar ayuu ugu waramayey tallaabada Maraykanka iyo sida dabcan caalamka looga arkay iyo sidoo kaleba ujeedka Maraykanka uu ka leeyahay in uu maamulo Venezuela. Isla wararkaas Venezuela ayaan ku guda jirnay. Dhanka kale, dowladda Cuba ayaa waxay sheegtay in 32 qof oo muwaadiniinteeda ah la dilay xilligii uu socday weerarka uu Maraykanka ku qaaday dalka Venezuela, kaas oo horseeday soo qabashada madaxweynihii dalkaas Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, waxaana sidaa xaqiijiyey ama xaqiijisayba dowladda Havana. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo koobaya Faarax Lamaane.
Goor sii horreysay ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in tiro aad u badan oo ah shaqaale amniga ka shaqeeya oo Kuubaan ah in markaasi lagu dilay weerarkii Ameerikaanku ay ku qaadeen Venezuela si ay u soo qabtaan madaxweynihii waddankaas.
Waad og tahayoo tiro badan oo Kuubaan ah ayaa shalay dhintay, ayuu yidhi mar uu la hadlayey saxafiyiin la saarnayd diyaaraddiisa Air Force One. Waxaanu intaa ku daray oo uu yidhi, nasiib darro, geeri fara badan ayaa ka jirtay dhinaca kale. Trump waxa uu rumaysan yahay in Kuuba, waa sida uu hadalka u dhigaye, ay diyaar u tahay inay dhacdo oo aanay u baahnayn faragelin dhinaca Maraykanka ka timaada. Kuuba waxa ay diyaar u tahay inay dhacdo, ayuu ku yidhi weriyayaashii uu la hadlayey, isagoo sheegay inay adag tahay Havana in ay sii jirto iyada oo aan helin shidaalkii aadka loo baritaari jiray ama qiimihiisa aadka loo dhimi jiray ee uga imaan jiray dhinaca Venezuela. Ilama aha, ayuu yidhi, in aan u baahan nahay in aan wax tallaabo ah qaadno. Waxay u muuqataa inay dhacayaan, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, madaxweynaha iminka kumeelgaarka ah ee Venezuela, Delcy Rodriguez, ayaa waxa ay ku baaqday xiriir ku dhisan dheelitirnaan iyo xushmad oo ay la yeeshaan dhinaca Washington. Waxaan u aragnaa, ayay tiri, muhiimad inaan hore u soconno oo aan yeelanno xiriir dheelitiran oo xushmad ku dhisan oo dhex mara Maraykanka iyo Venezuela. Waxaana sidaa ay ku qortay barteeda Telegram. Martiqaad ayaan u diraynaa, ayay tiri, Maraykanka.